Anaa calaanjinaya, dad kale dhargoy ka warnay.
Tiimka noo baxayan waxaa leenahay, dee walaalayaal, banaanka iskeena.
Oo aad iyo aad cunto karinta ugu fiican iyo anoo zaaid ugu sii fiican.
Waa baxaa, adeegaasa ka adkaa waa keenaa.
Maya, maku daarinayo, maku daarinayo, hal mar ii fur bes, maku daarinayo.
Macaadiysan waxaa loo dagaalamayna lama helo.
Haddaa qaada marqaysiinin aniga ciilaan qabaa.
Iska qiyaas.
Ma qiyaasi karo.
Ishii xitaa ma ku fiirin kartid.
Ilaa ana isheeda waxaa cun le aqaana ma.
Barnaamijka Dhadhan waxaa taabageliyey Somtuna Fishing Company.
Ramadaanul kariim daawadayaal, waa barnaamijkeen Dhadhan iyo xalqadiisii 10aad. Maanta waxaa tartamaayo tiim jaalo iyo tiim cagaar. Xamaasadda aad ayay u kulushahay, geemka wuu sii adkaanaa. Maanta waa maalintii ugu darneed, laakiin wax yar ii kaadiye.
Maanta waxaan ahay tiim jaale. Aadaan ugu faraxsanahay inaan tiimka ka mid noqdo. Horta tiimkayga hore inaan ka soo baxo ama aan soo gudbo, wareegaan soo gaaro, shaqo badan iyo maxaa la dhahay, dadaal badan igu qaadatay. Inaan halkan soo gaarin aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa wejigayga labaad, tiimkayga cusub, inaan guulo badan la gaaro insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maanta waxaan ku biiray kalarka cagaarka oo micnihiisuna uu yahay, uu taagan yahay kalarka barwaaqada. Runaantii awal waxaa ka mid ahaa tiim caddaan oo ahaa tiim nabad. Maantana waa soo guuray, waa guur qanjo u guur meesha eedle baa kasoo guuray, caddaana kusoo guuray oo nabada, cagaar waxaa usoo guuray oo barwaaqa. Waan ku faraxsanahay tiimkayga cagaar.
Taageera samaysta. Mar haddii aa aragtiin baaquligan inuu kabtanka wado, wax kale maaha, waxaa ku jiro wixii noola karin lahaa oo maanta ay ku tartami lahaayeen labada tiim, tiim jaalo iyo tiim cagaar. Aan u kaadina marka waqtiyo nasiibka aan u fiiriyo. Sheeko maanta waxay noo sameynayaan suqaar hilib ah iyo ceesh. Haddana waxaan ka rabaa labada qofood oo adeega u doon lahaayeen halkan in ay soo istaagaan. Aan aragno si u soo dirsadaan cayaartooyda. Tiim adeeg waa u dhammaystiran yahay. Haddana wax kala ma sugeyno, saan u socono suuqan toos u aadeynaa.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro wareegga labaad. Wareeg koowaad waxaa ka ahaa tiim cadaan, wareeggan cusub waxaan ka mid ahay tiim cagaar. Sida wareegga horeba aa rajadeeda u fiicneed, mid kasii fiican ee hadda rajadeeda 100% waaye. Tiimka noo baxayan waxaa leenahay, dee walaalayaal, banaanka iskeena. Anaga waxayni waa wadanaa, yacni dagaalka diyaara u nahay. Waxaan loo dagaalamin lama helo. Haddaad wax u dagaalanto aada weydo, yacni iyada adoo guuleystay ka mid tahay.
Maanta tiimkayga cusub ee cagaarka waxaa u qaabilsanaya qaybta adeega. Waxaa rajeynaya adeeg dhammaystiran. Maanta waxaa ku tartamaynaa ceesh iyo suqaar. Waxaan leeyahay tiimkayga guuleysta, insha Allah waa guuleysanaynaa.
Anaa adeega qaabilsan, ma fahante? Ayaa laga shakinayn. Adeegayga ceesh iyo suqaar waaye. Anaan adeega iska leh, waa dhan yahay adeegayga. Tiimkaygana guul iyo gobonimaa leeyahay, guuleysta mar walba. Tiim jaale marnaba noo hoos.
Tiim cagaar iyo tiim jaalo waa la ishayaa. Tiim cagaar adeegoodu dhammaystiran waa kana, tiim jaalana adeegoodu dhammaystiran. Meeshaan wax badanaa ka soo socdo tiim jaalo iyo tiim cagaar. Maanta sheekada sidai noqon doonta annaga ma ogin, laakiin waxaa laga rabaa halka qofoo jikada nii geli lahaay, idinkana halka qofoo jikada nii geli lahaay. Xaadir. Idinkana fadhiista. Yaan war nigu daalinin, inay wax kariyaana la rabaa, siday wax u diyaariyaanna aan isla aragno.
Hi guys, ayaan waaye.
Waxay igu ogeedeen umaleyn anoo tiim cagaar ah. Maanta weji cusub waa la soo baxay. Waxaa ahay tiim jaalo. Tiimkayga maanta ugu horeyso aa chef oo jikada ugu jiro, waxyaabaha sameynaya waxaa ka mid ah ceesh iyo suqaar. Ceeshka iyo suqaarka aad ugu fiicanahay sa isleeyahay. Tiimkayga insha Allah waxaan rajeynaya inuu guul usoo hoyiyo. Tiimka dhigaygana waxaa leeyahay soo adkeeya.
Cawada halkan waxaa idinkugu hayaa ceesh iyo suqaarkiisa. Ceeshkii suqaarka markay taagan tahay anigana aad iyo aad ugu wanaagsanahay, sababtoo ceesh kariska yaraanteeda kusoo bilaabay. Taasna waxaa waaye mahaddeedana waxaa iskale hooyaday macaan. Aadaa u mahadsantahay hooyo, haddaan adiga i bar lahayn maanta kuma tartami lahayn. Dareenkaygana haddaa qiyaaso meeshaan guul maane wax kaleeta aan inaan kala taga rabo ma jirto. Guushana xagga rabbiyaa ka sugaa, dadaalkeedana waa hayaa. Kabtankeena warisihe.
Ma soo gudbi karaa?
Soo gudub.
Warkiisii.
Nimca Ilaahay.
Ceeshka adduunka miya?
Waxaa sugnaaba.
Weligaa weligaa ma aragtay weligaa haddii dad ay isdagaalayaan aa aragtid, ma aragtay?
Hee.
Mar walba waxaa wanaagsan dadka isfahan fiican dadka. Marka buuq haddaa gashid ama aa qaylisid, micno ma sameynayso, ma fahamtaa? Marka dagaal walbo qofaa horseed, ma fahamta?
Isfahanka hadda qeyba ka joogtaa miya?
Maya, deganaana wax kuu sheegoyaane.
Ah, okay.
Deganaana wax kuu sheegoyaane.
Waa gartay.
Daryeel iyo dulqaad Allah ya.
Alaabtas.
Sande.
Ka warne.
Hawadan ku cunaa hawada. Maya, maku daarinayo, maku daarinayo. Hal mar ii fur bis, maku daarinayo.
Ma niyeysatee?
Niyad haa.
Way kuu fadhidaa.
Caraftan, caraftan ku daarinaa, carafta.
Ma carfi kartaa hamar dhowow markaa ku dheeraana kordhiciya. Sug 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 sug.
Hawaa la cunaa, hawa.
See dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemayaa in ma aragto hawl ay socoto.
Hawshii waa soo gabagabeyn, waxaa waaye in laga jeekimo le inoo dhimo.
Ma cune ceeshkii, ma cune ceeshkii.
Haye.
Calwasaad idile, calwasaad idile, cawasee. Marka cam maxaa lagaa rabaa? Qaadaa qaaday maraqa iisoo daray xoogaa yar.
Soo maaha?
Haa, waxyar aan badnayn.
Qabaqaba waxuu sheegay reer magaala, waxaa la yiri howlihiisa qosol qosol ku dhamaystaa.
Aad iyo aad.
Adiga qosol qosol ku dhamaysto soo waa waxaaga.
Maxaa dhacay?
Kabtankeena.
Ha.
Hal ilaa wax iga dheh.
Hal iyo laba, hal iyo laba maa dhahda? Saddex iyo afar.
Ma ogolahay.
Waa lagu soo martin karaa ya.
Soo maa?
Haa.
Martida horaa ka qaabili karaa aniga.
Adiga maaho.
Ah, gacmahan waxbaa ka buuxo, waxa dadka arkaynaa ka buuxo.
Waxa keliya aan ku fiican tahay.
Hee, laakiin hadhiin.
Anaa calaanjinaya, dad kale dhargoy ka warnay.
Dhadhanka hadda afkaaga ka akhrisanoo yidhi dhadhanka xaguu ka gaaray.
Ila cuna, ila cuna.
Anaa inaa kaa dafiyeysa kabta baa iga dayst.
Saasaa loo balanay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Bye.
Yaa sii joogay ma?
Sii taagnaha.
Ay.
Meesha ilaa guul ka qaata kama dhaqaaqi rabi aniga.
Ay, kabtanka baa taagnaa gadaashee. Culaaskan maxaa waay isdhowayaa?
Iwar, iwar.
Wallaahi wax culus aa gadaashee taagan.
Warkiisii.
Fiican. Afar wanaagsan. Soo afarta mise afaraa ku siiyaa?
Waxaan kuu sheegaa, ma aragtay?
Haye.
Waxa waaye waa isku dheelitiroosaa.
Yes.
Dheelitiritaan Allah.
Magaciga dheelitiran laa dhammaystiran.
Dhammaystiran hees meeno?
Ani waaye.
Dhammaystiran maxayd? Maxayd hees?
Adila dhammaystiro.
Dhammaystiran.
Adila dhammaystiro.
Haa. Dhammaystiran miya?
Waa iska dhigi kartaa le. Sorry.
Macnaha qaanad ma hal qaado oo basal iyo wax qaanada miya dalaq?
Waa kugu baroweeri wale.
Hal qaado ma? Daway dawo caafimaadeen.
Hey.
Damaa qurxoon mariibay dareenka naftidaay kiciyay.
Kabtan.
Haa.
Buraanbur baad tumirtaa?
Maya.
Hee.
Kuwa meeshana uriri oo ku dharbaaxo.
Na Hobale hobale aku qaadaysid tuma adina.
Haywad.
Haye.
Bilow. Haye.
Haddii kabtan la yiri.
Haye.
Anigoo cilmi qaba.
Haye. Haddaa qaada marqaysiinin.
Hee.
Aniga ciilaan qabaa.
Haye. Haddaa ceesh qalal ku sii ka waran?
Inteen joognaa?
Dhulka. Afaarta jeenaha mataqa jeenaha iska usweeyaan. Waa ikan.
Adi miya qaadada walaaq?
May, walaaq ma la rabo.
Waa walaaqi rabano.
May.
Hay, dhib ma laha.
Ay, kugu daraa dadka intay ku arkeen ku dhashiyaa.
Alaabta banaanka daa camal ma iska rabi lahaa haddii aan helaa.
Caloosha ayuu hurin yaaqeeyo.
Kabtan, suuraha maxaa qof ma isbitaalka jiifo?
Malaq maa diyaar eh?
May. Suuraha maqlo qof maxaa isdhaa isbitaal maa qof lagu soo booqanaya?
Suuraa maho qaadada.
Kabtan.
Shawqile ama ka dhaca wixii lagu soo qaado ma ka dhacay maho?
Iska fiiri ee ku kuusanine.
Maya, aniga kalsooni abay, kalsooni ay fadhisaa.
Haye.
Cunista waxaa laga wataa shahaado.
Waa dareemayaa.
Laqitaankana inta maado aan barto daan kuu sheego waa yaabaya.
Miisaanka culus.
Maado waay.
Haye.
Akhlaaqaan bartay.
Haye.
Protocol.
Bartikoolka akhlaaqda iyo cuntada.
Kaamira waxaa noo socota ma sheegay, anaa protocol ku dhahay.
Miya? Waa sii qeexaya le.
Qiixay weli meeshiis noo degan yahay.
Haa.
Ninkaas nin fiican oo ahay qiixay.
Haye, ii banee wadada.
Wadada.
Waxaa dhadhamis inay yihiin inay wax cuno yihiin ma fahmi lehe.
Casho toos ay cunays maaha.
Suxuurtaada waa kuu fadhisaa mugo.
Haa, salaad subax leen toos u aadaa. Saan talama noqonaya, waa dhargee, waa soconaya maanta oo dhan. Hay, indhaha le miya?
Waxaan rajeynaa wareegga saddexdaad u gudbo aniga oo la iga baday. Maanta doorkeyga waa maxaa la dhahay dhiirigelin. Aniga iyo weliba laba gabdhood oo aad iyo aad cunto karinta ugu fiican iyo anoo zaa'id ugu sii fiican ayaa maanta tartami doona. Labadaas gabdhood waxay dhaheen annaga guusha kuu keenayno, anna waa kuu soo adeegaa, anna waa karinaa, adi meeshaas noo fadhiiso.
Berbera Tuna, kalluunkii baddeenna oo la warshadeeyey.
Cawa ii ayaan caashaqa adaa, cawa ii ayaan caashaqa adaa, caashaqa adaa. Hafle wa tiim jaalo iyo tiim cagaar dadaal iyo juhdi ay bixiyeen. Waxaa loo diray ceesh iyo suqaar. Ceeshka iyo suqaarka way wada diyaariyeen. Hadda waxay sugaanba waa jaadkii ama qofka dhidhimin lahay. Nin walbana natiijada ayuu dhagaha u dhigayaa. Caawiyaa noo martay ah, qof kale maaha, waa gabar baraha bulshada si fiican looga yaqaano oo ma aragtay magacii maamuus ku joogto. Qof kale ma aha. Waxaan soo dhaweyneynaa Iftiin Model. Iftiin Model, welcome. And maqsay boko af Carabi, wax walba af Carabi ma Faransiis waay. Soo dhawow. Socodka sidiisa.
Waa Dhawahay Kabtan Baara.
Iftiin Model, halkan caawa waxaan marti kaaga dhignay in ma aragtay labadan tiim in ma aragtay dadaalkan ay bixiyeen, ceesh iyo suqaar ay wada sameeyeen. Waxaan kaa rabnaa mid walba inaad mar dhadhamisid, kadibna aad dhahdid aniga kanaan ku qanacsanahay. Marka waa noo fura, dhadhamisna wuu kuu fadhiyaa, waa ogaane.
Aduu cunaysaa jarjaro ka degay ya.
Laakiin adaa ku fiican. Qaybta dhadhamiska adaa ku fiicnaa.
Haye.
Hada inaa noqotay ahayd.
Hawadan ku jiraa ani.
Yeah.
Hawada saas saanan ku dhadhaminayaaba. Marka Iftiin waa noo furan yahay calaanjiska cunitaanka kulli iyo dhadhankaba adiga dhankaaga waa.
Kulley cuntadan aad ay u carfaysaa wallahi. Laakiin yaa guuleysan doono? Ya.
Go'aanka adaa lagaa rabaa.
Ma kala dhacaan laakiin moo.
Hay tagaabiyaha muu qaadanaya?
Mii dhaafaysa caawa.
Okay, haye.
Dhadhamiska inaa ku laayo malina.
Laay weli baabi'i.
Ya.
Laay ee baabi'i weli.
Intaan ka bilaabaa.
Ha, saas lee yeel.
Ma la isku qaadan mise keligiis ma cuni karaa? Haafaf ma cuni kari?
Adaa go'aanka iskale, afkaaga adaa ogmoo. Hay, hal hilib kusoo dar, hal hilib baxmo, hal xab soo qabo.
Mooska ma lagu cunay miya?
Mooska adaa fiiqanaysid moo. Iftiin waa kuu fadhisaa wallah.
Tan saana ugu baxno horta.
Ha, xaafadaana dhiman.
Tanaa fiirinaa marka.
Ciddaan soo degba agtooda.
Ya.
Ha, ciddaan agdeg ha.
Wax waa kala nooc. Horta xoogaa.
War isii.
Ya.
War isii, war.
Kulley labadooda way kala fiican yihiin, laakiin wax yar ay ku kala duwan yihiin, sax?
Okay, wax yar ay ku kala duwan yihiin waa noo sheegay, kadibna waxaa noo sheegayay kan adiga aa la dhacday maxay ku kala duwan yihiin?
Dhadhanka.
Okay.
Marka aniga kan qaadan lahaa sheega.
Ha, intaas waay. Ha, kaa adiga qaadan laheyd aa isdhahdid kan waay kaa adiga aad ka heshay ama dhadhankiisa aad ka heshay, that is. Nabad.
Xoogaa sii fiirinaya.
May, okay waay.
Horta way macaan badan yihiin.
Good.
Laakiin dhadhankiisa iyo wixiisa isku dheeli tiran waxaa ka helay koo noqon karaa isleeda lacala.
Wallaahi Adaa laqdama koo noqon kara, adaa lagaa rabaa.
Iska qiyaas.
Ma qiyaasi kara.
Ishii xitaa ma ku fiirin kartid.
Ilaa ana isheeda waxaa cun le aqaana, ma qiyaas ma aqaan. Marka adaankaa sugeynaa.
Ani kolley kanaa ka hele.
Kan.
Dhadhankiis kan xoogaa dhanaan dhanaan yaraa ku jira.
Anoo dariska salaamin Barmuuda ma tegin dee, anagoon isbaranina ma kaftami karna dee, badweyntii Hindi iyo Barmuudan ka imid dee. Guys, horaan idinkugu sheegay chef reer Barmuuda ah inaan laga shakinaynin. Horo qalad waa iga dhaca, laakiin caawa ii fadhisaa. Caawo wax cusub waa idiin wadaa. Wax cusub waa idiin wadaa waxay tahay tiim jaalo inaan noqday. Tiim jaalo maanta ku biiray, guulna u soo hoyiyey. Tiimkayga jaalo waxaa leeyahay guusheeda kugu bilaabatay ay idinkugu dhammaanay insha Allah. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa Habboon Caraale oo adeeg qurux badan iisoo adeegtay.
Waa marka ugu horeysay cuntaani aan kariyo laga heli waayo ama tiim aan ka tirsanahay oo guuldareysto. Guuli guuldarana meesha waa loo wada yimid. Qeybaha soo socda rajeynaya inaan guuleysto. Guuldarada ma caadeysan, waxaa loo dagaalamayna lama helo. Inaan guuleystana dagaal badana u bixin doonaa. Kalsooni darana ay kuma jirto, wax niyadjabna ma hayo. Tiimka aniga guuleysta caawan waxaan leeyahay hambalyo, waa waxaa idinka muteysateen, waa waxaa idinka qabsateen. Anina waa dadaalay, dadaalkaygana meeshaan ayuu keenay. Intaa in ka badan inaan ku daro waa rajeynayaa.
Maanta aniga waxaa aad u faraxsanaa 100% tiimkayga jaala oo maanta guusha qaadan. Kuley farxadeeda caawa lama soo koobi karo, farxad lama dhigi karo, oo farxad aa caawa xamaasadeeda zaa'id aa ahay.
Waa baxaa adeegaasaa ka adkaa waa keenaa. Hadday guuleysiina waa qaataa, guuldarna waa qaataa, laakiin next time anaa galaayo, gacanteedaana ku sameynaa, waana guuleysanaa insha Allah maanta guusha. Laakiin saaxiibteeda waxaa u siiyey si ku talagal ah, yaan lay maqlin. Macslaama.
Tiim cagaar caawa si toos godkay soo galeen iyo eedeyn doonaan waaye, waayo dadaalkoodii hal bacad lagu soo noqday. Wax walba sameeye, isku dayad walba way sameeyeen, guushu way u suurtoobi weysay. Caawa qofka la rabo in eed dusha laga saaro ma qofka adeega doonay mise qofka jikada galay ama qofka sacabka tumayay? Ma aqaano, laakiin iyagaa laga rabaa inay hal qof iska soo saaraan ee dhahaan: "Saaxiib, adigaana khasaarisay, inaad naga mid noqotidna ma istaaheshid." Aan isla aragno qofka ay ka saaraan geemka.
Gruupka waxaa ka saaraya Susan. Sababta uga saarayna sabab kale maahan, maanta waxay ahayd qofka ku shaki nagu jira ayada ahayd, guul daro ayadaa noo keentay. Wareeggii labaad qaybtiisii koowaad aanu ku harnay. Runaantii aniga wax oo guuldara maana cadaysanin, mar walba waxaa cadaysan jiray guusha. Afar wareegaa dheelay, afarkii wareegna waa soo guuleystay. Wareeggii labaad xalaqadiisa koowaadna waa ku guuldareystay. Susan waxaa leeyahay, sister, gruupka waa khasaarisay, mana kuu baahnin. Make upka ku fiican tahay iyo guriga inaad tirtirtid wax yarayaa oo walaaqanayso guriga oo maleysa meeshaan la imaaday. Excuse me haddaan kugu dheeraaday, bye bye aa ku leeyahay.
Waa aniga Zuzu ah. Aniga gruupka waxaa ka saarayaa Cabdinaasir Koronto. Sababta ugu saarayana waxay tahay gruupka asaga ka dhaqaaqi waaye xagga waqtiga, dhan kasta uu ku liitay. Ima cad mana ujeedo waxaa kusii qaato gruupka in laga oo ka baxana asigaa mudan, asigaana ka saaraya.
Ani tiimka waxaa ka bixiyey Cabdinaasir, wax kale magu bixinin. Ani waa soo adeegay, abaayo jikada noo gashay, maxaa la lahaay as wax uu noo qabtay oo Ilaahay uunta ma lahan. Waqti ma noo ilaalinin, wuu naga soo daahay, ficilna ma noo sameynin. Maanta dhan indhaha waxa ahayn ma noo qabanaynin. Waxaa dhihi lahaa, saaxib macaan, tiimka ma kuu baahno, anagaa isku filan, bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Warsame, kuna magac dheer Cabdinaasir Koronto. Runaantii maanta waxaa ka mid ahay tiim cagaar. Waxaan ahayn tiimka maanta garoobay. Aad iyo aadaan ugu xumaa tiimkayga cagaar inay maanta ay luus garoobaan. Waana maalintii igu horreysay aan luus garoobo aniga ka ahaanteyda. Hadda ka hor waxaa soo dheelay afar wareeg, afarta wareegna waa kusoo gudbay. Markii u dambeysay oo wareegga laga wareegaya tiimkayga aniga gacantayda kusoo wareejiyey. Maanta halkan waxaa u taaganahay inaan ahay elimination. Tiimkayguna ay ii arkeen qofkii khasaarinaya tiimka. Ma kula tahay qof Gacantiisa kusoo gudbiyey tiim dhan oo ka kooban shan qofood inuu maanta elimination ku noqon karo tiim ah saddex qofood waa maya. Midaas waxay ku imaaday xalimooyinka oo ku kacsan faaraxyaasha. Halkan waxaa kala dardaarmayaa faaraxyaasha reer Commentiya, waxaana kula dardaarmayaa hal hees oo ah "Anigiyo habeenkuba arxanama dhexyaale". Reer Commenti, faaraxyaal, xalimooyinka iga dambeeya ha lagu soo qaxo. Waxaana leeyahay tiimkayga anoo Xaliimo iyo Faarax u fiirinaynin, guul wacan aa idin leeyahay, anytime guuleysta, waan idin jeclaa.